Laakiin hadda waxaa kaa codsanayaa, xabiibtiye, safarkaas inaad mar dambe iga tegeyn oona mar dambe keligaa safrayn. Anigu horta haddaad keligaa safarto waa muruganayaa, waa murugoonayaa. Marka wallaahi xabiibtiye, waxaan ku leeyahay mar dambe iga tegin, waa ku baryayaa, mar dambe iga tegin. Ii ballan qaad inaad iga tegayn mar dambe.
Balan waay, mar dambe kaa tagaayo. Si walba haddaa iskugu dhacno, mar dambe adoo ogeyn ma baxaayo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogtaa, soo dhawaada. Walaalkiin Muuse iyo
walaashiina Ifrax Khaliif.
Aad iyo aad soo dhawaan leenahay meel kastoo adduunka joogtaan. Saa ujeedaanba Ifrax maanta garabkayga weeyaan, garabkayga soo istaagtay. In badan waan kala maqnayn, wallahi waan u xiisay. Saad kusoo aragtay ma fiidiyoyaashii hore, qof loo xiisa weeyaan horta. Yaa maanta waad iga arkaysaan farxaddeeda, waad arkaysaan oo waan faraxsanahay. Qof farxad maadaama aan iminka isla soo muuqanay, waan isla soo fadhiisanay meel aan soo wada fadhiisanay markii ugu horreysay, alxamdulilah. Safarkeygii kadib, Ifraaxaye, wixii kugu murugta badnaa markii aad safraysay, bal asxaabta la wadaagiyay anigaba.
Walaahi horta safar qofka markuu galaayo murug waa iska jirtaa. Ani horta saacad gudaheeda ee igu dhalatay inaan baxo, inaan safar galo oo aan baxo oo ii sheeg aan tago Lankaawi. Inta horta safarka aan kusii jiray adigaa kaa walwalaya, ma fahante? Walwal aa jiray oo xaggaada ah. Waxaa ku fikirayay in aad macnihii sidaadana hadda u ogeyn inaan magaalada ka baxaayo iyo sidai ani iigu dhalatay, fahmaysaa? So marka aniga waa baxay. Haddii aan baxay, hoteelka isla habeenkii gabdhaha ugu tagay. Markaa hoteelka gabdhaha ugu tagay, hoteelkiyaa ka baxnay, waxaa aadnay airportka aadnay. Intaa horta wadada kusii jirnay ayaga aada u faraxsanaayeen, laakiin ani moodkeygu wuu qaldanaa, waayo qofkeygaa ka tagayay, qofkeygaa markaas aan dee ka fogaanayay. Inkastoo aniga asaga waxyaroo cilaaqado yaryar ayna dhex mareen oo asagana sabab uu ahaa in aan baxo oo aan safarka asagoo ogeyn aan taga aniga. Waayo horta dadka bini aadamku way kala dabeecado duwan yihiin. Qofna waxaa waaye hadduu xanaaqo inuu iscilkaambiyo uu iska aamusaa, qofna ficilkiisu wuxuu jecelyahay inuu ka dhabeeyo. Ani horta ficilkeyga waxaa jeclahayba inaa ficil aa sameeyaa jeclahay, ilaa amarkiisa waxa aan dhaho waa sameynaa, inaa sameeyaa jeclahay. Soo markaa waddada kusii jirnay, horta gabdhaha aad u faraxsanaayeen, laakiin markii airportka aa tagnay, diyaaradda saas u kacday oo gudaha aa galay, horta walwal badanaa dareemaya, xitaa dhulka aada u fiirinaya, ma fahmaysaa? So inaan wadankan iskaaga baxaayo, magaalada inaan iskaaga baxaayo oo aan gobol kale dalxiis u tagaayo, ma fahmaysaa? Gobolkii markii aan tagnay, dadka ayagoo daalanay seexanayaan maahan, ani ma aana seexanin, waa fikiraay. Ma seexanin, waa soo jeeda anigoo daalan oo safarkii markaas kasoo degtay oo daal iga muuqdo. Waa qubaystay, cuntaa dalbaday, maqaayadda hoosaa tegay. Cunadii waa iska kii hortaala uun, xitaa waa cuni waayey, cabitaanka uun baa cabay, waa iska soo baxay, meesha xeebta agteeda iska fadhiistay, because aniga oo wejigayga bedelan yahay oo iga muuqdo dhafar aad u badan, because habeenkii maana seexanin. Inta aa sii socdana xitaa diyaaradda wax yar kumaana sii seexanin. Habeenkeedii kale aan seexday.
Waayahay xabiibtiye, wallaahi calooshaabadi xanuunsabee. Bismillaahi raxmaan. Safarkaas waxa weeye macnihii waa safarka aad keligaa baxda weeyaan, taasaa keenaysa, moogtahay. Okay, waxyaabihii marka aad safraysay, aad safarka usii socotay, wax dhib ah ama rafaad ah aad kala kulantay ma jirtaa? Ama dhexda markaad sii socotay oo kale, adi bal safarkaagii maxaad kala kulantay?
Wallaahi ani horta intaa sii socday wax dhib ah kalama aana kulmin, aa walwalkaas ka ahayn. Laakiin markii aa meesha aa tagay, waa xanuunsaday. Markaa meesha aa tagay, wejigaa fiman iiga soo baxeen, afka xitaa gudaha fimana iiga soo baxeen, nabara iiga soo baxay. Aniga dhan si kalaa noqday. Maxaa kugu dhacay? Caadi waay waxaase, wax walba waa la maraa, maahan? Caadi waa caadi, iska dhig baby.
Way murginaysaa wallaahi bilaa, aad baan ugu murugoonaya.
Markaad keligaa tahay, wallaahi, aad iska safarto, adigana waxba ilmaad socodsiin. Keligaa markaad tahay, wallaahi dee waxaan anigana dhib baan dareemayaa inaan aniga kula socdo ayaan jeclahay mar walba, maadaama aad tahay qof aan jeclahay. Waxaan jecelahay inaan iska kaa socdo, meeshaad tegaysaba inaan ku raaco, waayo dhibkaasoo dhan maad marteenba. Haddaan anigu kula socon lahaa, waxaasoo dhan maad marteen, wallahi xabibtiye. Markaa xabibtiye, wallahi inaad keligaa safarto aad iyo aad baan uga xumahay. Aniga qof kasta horta markaad safaraysid, horta dadka isku mid maaha, dadka oo dhan bini'aadamka isku mid maaha, laakiin aniga dad bini'aadamka waan kaaga duwanahay. Qof kaste aniga i malaysaa u malaynayaa.
Walaahi been ma ahan. Qof walbo qof karta ku jecel markaa ka fogaatidaa dareemeysaa waxyaalaha agtaa agtiisa ah ka aheyd, haddaa boqorad ka aheyd iyo haddaa wax kale ka aheydba. Ani horta qandha ay qabatay, waa xanuunsaday, xitaa wax kaniini ii keeno aa waaye, ma fahantee? Wax oo kaniini ii keeno aa waaye. Caadi iska dhig baby, caadi iska dhig, wax walba caadi waaye. Wax kaniini ii doonaa waayey, wax biyo ii keenaa waayey, because ani laba biyood maala dhahaa aa i galay, laba biyood haa, micnihii biyihii inta xagga markaa jawiga xagga waa u dulqaadan waaye, ma fahantay? Ilaan saa Malaysia u imaadane ma aana bibixin, meelo fog maana aadin, maahan meeshaasa iigu fogeed. Marka waa qandhaday, fimankii afka wax ma cuni kari, ii sheego aniga dhan si kalaa noqday, isbedel badan ilaa had bishimahayga waa laga dareemaa, maahan inay qalalan yihiin. That's why marka taasaa keenaysay. Habeenkii anoo qandhana iska seexday, alxamdulilaah. Subaxdii qandhada iga jabtay, alxamdulilaah. Waxa waa soo maray walaahi xanuun, alxamdulilah. Inta aa maqnaa, qofka markuu dalxiisaayo uu baraaxaystaa, ani laakiin dalxiiskii waaba ku xanuunsadayba, ma fahante? Waaba ku xanuunsaday. Gabdhaha waxay dhahayaa, "Ina keen Ifra, xeebta aadeynaa, ina keen ishaga maqaayad hebela cunadeeda soo dhadhaminaynaa, ina keen." Maxaaba dhadhaminaaba? Waa xanuunsanaaba, qolka maba ka bixeeninba. Haddaa ka baxana xeebtaa lugaha soo gashana, waa soo laabanaya. Marka waxaa ogaaday in aad agtaada, agteyda aa boqorad, agtaada aa boqorad ka ahaa. Waxaa ogaaday qof ikeergareynaya in aa haystay, ma fahmaysaa? That's why aaba kugu soo laabtabo.
Waan ogahay xabiibtiye, wallaahi anigaba intaad iga maqnayd, aniga wallaahi waxaan dareemay cidlo, wallaahi jawigayga dhan oo qaldanaa. Laakiin maanta maadaama ila joogto horta, alxamdulilah, wax walba way isbedeleen. Hadda waa faraxsanahay, laakiin safarkaagii waa murug igu dilayba.
Ani waxaan dhahay saaxiibkaya xanuunsan aa u tegayaa bes. Ayagana waxay rabeen inaa baashaalno, way iga xumaadeen. Laakiin haddana dee ani ma qofkeyga hadduu jiran yahay, maxaa aniga iga gala dad kale? Dartaada usoo baxay oo aan tareenkaas usoo raacay. Xitaa airportka diyaarad tikidka inaan jarto, tikidka waa tii ay igu leedahay mogtaa kusoo cusboonaysiinaa, tikida kusoo jaraa haa. Kadibna dee waa in waaba tii Aamine ee igu sameysa prank, oo xitaa aysan ii sheegin, ay dhihin prank waayo, aysan ay dhihin. Habeenkii haddana maana seexan, haddana sidii tareenkii aa usoo jartay. Tareenka tikidkiisaaba helayba, asagoo buuxsami rabaa helay bes. Markii aa helay subaxdii aroortii gabdhaha israacnay. "Abaayo, ani waa baxaaya," ku dhahay, "ii sheeg, meeshaan iskaga tagaya, saaxiibkayga xanuunsan, waa inaa meeshaan aan ka tagaa, waa ku qasbanahay, waa inaa aan ii sheego aa tareenka soo jartaa. Haddaa heli karin diyaaradda, waa inaa tareenka raacaa," because diyaaradaha waxaa la furaayay, ii sheeg, inaa onlineka ka bukamatid maahane. Meelaha kale dalxiisyada waxaa la furaayay 10-kiyaa la furaayay. Tareenka markii ii dhowaa inaa soo raaco, sidii tareenka kusoo raacay, 6 saacadoodaa soo saaranaa. Alxamdulilah, waaba tii dee oo ii sheeg KL Central aa kusoo degtay, meesha tareemada iskugu imaadaan Malaysia, Kuala Lumpur, meeshaasii tiyaa kusoo degtay. Waa tii idinkaba idinkoo joogo aan imaaday. Soo marka intaasaytii aa iigu walwal badnaa. Marka tareenka aa soo saarnaa, aniga dhan si kale waa oonayay, rafaad badanaa iga muuqday. Dadka hataa oo ajaanibta way fiirinayeen, gabadha maxaa ku dhacay keligeed socoto oo ii sheego oo iska ooneyso oo ii sheeg, ma fahmaysaa? Tareenka cunta ku leedahay, ma ogtahay? Tareenka waxaa jiro tareenka oo Langkawi ka imaado, cuntoo leeyahay, cuntaa ka gadanee, cabitaanaa ka gadanee, maqaaxiyaaba ku dhex taalaba. Soo marka walaahi alxamdulilah, ilaaha mahad iska lahaa dhihi karaa.
Soo marka dadka dhan way fiirinayeen, gabadha maxaa ku dhacay, gabadhanita ii sheeg, maxaa waay keligeeda socoto oo haddana iska ooneyso, ma fahmaysaa? Islaan waayeelo caddaana waxay ugu dhahday, "Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Mayaa ku dhahay, ma xanuunsani, saaxiibkeyga xanuunsan. Oh my God, sorry, ee ugu dhahday, ma fahantay? Soo marka dhib ma laha, wax walba hadda waa laga soo gudbo, waxaas ay xasuusinin.
Aad iyo aad, xabiibtiye. Wallaahi horta arrinkaad kasoo sheekeysay, wallaahi waa arrin murugadiisa wato weeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi inaan keligaa soo safarto oo keligaas dhibaatadaas kugu soo dhacdo, aan anaguna aniga aaminana aan kaaga naxsano, laakiin dhib ma laha, waan kasoo gudubna waxaas dhan. Inaan kusoo xabsiyaan maaha, laakiin hadda waxaa kaa codsanayaa, xabiibtiye, safarkaas inaad mar dambe iga tegeyn oona mar dambe keligaa safrayn. Anigu horta haddaad keligaa safarto waa muruganayaa, waa muruganayaa. Marka wallaahi xabiibtiye, waxaa ku leeyahay mar dambe iga tegin, waa ku baryayaa, mar dambe iga tegin. Ii ballan qaad inaad iga tegayn mar dambe.
Balan waay, mar dambe kaa tagaay. Si walba haddaa iskugu dhacno, mar dambe adoo ogeyn ma baxayo, insha Allah.
Aye xabiibtiye, wallaahi murugay igu noqotay. Waa dee qof keliga kaa tegey oonad ogeyn meeshuu tegeyna, wallaahi waa dhibaato oo iska baxda un keligeed, wallaahi dhibaato iyo murugo weeyaan. Markaa safarku wuxuu ku fiican yahay inaan labadeenna aan wada, maadaama tiri mar dambe kaa tegi maayo. Haye, insha Allah mar kaste garabkaaga haddaad tahay, anna garabkaaga nahay, xabiibti macaan. Marka waxaan leeyahay asxaabtana, Ifraax safarkeyga ka sheekeysay. Marka waxaan leenahay asxaabta, videoga waxay intaa ku kulmayna insha Allah, annaga Ifraaxda iga sii tegayna, sidaas iyo
nabadgelyo, bye bye.